Puntland ayaa ku eedeysay Somaliland in ay gumaad ku hayso shacabka Laascaanood. Puntland ayaa ku eedeysay Somaliland in ay shacabka magaalada Laascaanood ku hayso tacaddi weyn oo u baahan in hay'adaha xuquuqul insaanka il gaar ah ku hayaan. Wasiirka Warfaafinta Puntland Injineer Maxamuud Caydiid Dirir ayaa sheegay in waxa Laascaanood ka dhacaya ay yihiin gumaad lagu hayo shacabka, isagoo sheegay in ciidamada Somaliland ay si bareer ah u laayaan dadka shacabka ah ee sameynaya mudaharaadka looga soo horjeedo dilalka lagu hayo dadka rayidka ah. Wasiirka warfaafinta ayaa ugu baaqay shacabka in ay xoojiyaan kacdoonka ay uga soo horjeedaan Somaliland, isagoo sidoo kale ugu baaqay in ay iska diidaan diiwaangelinta doorashooyinka Somaliland ee haatan ka bilowday gobolka Sool. Si kastaba ha ahaatee, laba qof oo shacab ah ayaa lagu dilay mudaharaadka magaalada Laascaanood ka socda, iyadoo mudaharaadkaasi looga soo horjeedo sida ay Somaliland wax uga qaban la'dahay dilalka lagu hayo haldoorka gobolka. Ciidamada Somaliland ayaa sidoo kale lagu eedeeyay in ay dadka u adeegsanayaan rasaas nool-nool, taasoo keentay in laba qof ay ku geeriyoodaan halka tiro kalena lagu dhaawacay. Bandow ayaa magaalada lagu soo rogay, dhammaanna waxaa xiran ganacsiga iyadoo laga cabsi qabo in mudaharaadyadu ay sii ballaartaan. Muuqaal xalay lasoo dhigay baraha internetka oo ahaa meydka wiil dhalinyaro ah oo ka mid ahaa mudaharaadayaasha ay toogteen ciidamada Somaliland ayaa xaaladda sii kicisay. Arrimahan oo idil ayaa salka ku haya cara ka dhalatay dilka habeenka hor magaalada Laascaanood loogu geystay Cabdifataax Cabdulaahi Cabdi Hadraawi oo ka mid ahaa saraakiisha xisbiga mucaaradka Somaliland ee Wadani.